Calaamadahan gurigaaga maku aragtay? Adigaa ku weydiinayaa, adigaa rabaa inaad si sax iga jawaabto. Gurigaaga markaad joogto, mararka qaar oo kale ma aragtaa inay wax indhahaaga mareen? Wuf yaa waay, haddane wax jiro maaha. Mararka qaar oo kale ma aragtaa inaad jikada ka maqasho biyo way daadanaya, hadda soo cararto ma jiraan? Ma aragtay? Sidaasoo kale ma aragtay mararka qaar in nal kala dimiyey, haddane aysan ahayn wax xaqiiqo ah? Mararka qaar ma maqashaa magacaaga? Magacaaga caadiya lagula hadlaa, ma maqashaa? Sidoo kale mararka qaar oo kale ma maqashaa magaca hooyada, magaca aabbaha iyadoo lagu celcelinayo? Ma aragtaa? Guriga markaad jiifto mararka qaar oo kale ma aragtaa riyooyin cabsi cabsi ah, waxaa mugdi mugdi ah oo kale? Sometimes qaar oo kale guriga argagax ma ka maqashaa, codad iyo waxyaabo kale? Maqal, maqal, ma maqashaa? Haddaba haddii aad gurigaaga waxyaabaha noocaasa ka arkaysid, musqushaada waxyaabaha noocaan ka dhex dareemaysid, dhawaq iyo sawaxan iyo waxba aa maqlaysid, haddii loo tagana xaqiiqa aan ahayn, gurigaas jiniyaa degan. Mar kale kugu celinaa, gurigaas guri jini dhex degan yahay waa jinni dhex degan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, war gurigan jinni haddii uu degan yahay, sidii jinni ugu raraa? Anaa kuu sheegi doono. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Waxaa aragnay guri dab caadi loogu qabanayo, gaw dabaa daarmaayo, waa la diminaa. Cid daarta dabkaa ma la yaqaano. Dowladda haddii ay imaato, dabki waa la dimiya, xaqiiqo waay. Guriga haddii lagaa raro, guriga kale haddana tagtay, dab aa mar la shidaa, mar kuukarkaa la shidaa, caadi ah. Wallaahi, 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 waxaan arkay guri guryaha ka mid ah oo dowladdii familkii laga buriyey, loo diiday guri, sababtoo ah waxaa lahaa guryihii gubaan. Guribay markii koowaad la siiyey, dowladda baa siisay gurigii, dab baa qabsaday, haddana waa la damiyey. Mar kale hadda waa mar saddexaad dabkii weliba positive. Gaal makaa yeela adeer jiniya gurigaa dabka saa saaro ku tataabano? Makaa yeela, makaa yeela? Sababtoo guryahan oo magaalada jooga oo dhan maxaa looga arki waaya adeer? Yaa loo sheegaa? Yaa la leeyahay alaabalaabaa jirta? Yaa laha cid kaa yeelis ma jirtaa? Maya. Waxaa lagu leeyahay ma jirto shaaxib, ma jirayso. Adigaa fidni cinda geel, adeena guriga gubays. Waa aragnay waxaa noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo jiraan la arkay dhibaatooyinka gurigaha iska dhaaf, ninka guriga inuusan imaan karin waa masaa'ib cajiib ah. Wallaahi, wallaahi, ninka guriga iyo xaaskiisa, ciyaalkiisa marka loo sheego dhafoorada xanuunaan. Hala weydiiye ragga, maxay ciddaan ugu tagto? Lama aqaan wallahi billahi, laakiin ma jeclaysan ciddaas inaan la sii joogo. Waa yaabanahay adeerow. Dhibaatada adiga ma aan, xaaskaaga maaha, ciyaalkaaga maaha, dhibaatada dad kalaa wadaan. Hal arrinna ogaaw, jinnigu dhowr dhowr u kala qaybsamaa. Qaar muslimiin waaye, qaarna gaalo waaye, qaar ahlu tawxiid waaye, qaarna ahlu tawxiid maaha. Waa sunnatullaahi fi lkown. Laga yaaba inay masaakiin nimanku hayso hadallada qaar has dhahdo, "Wallaahi bilaahi saas iska noqota." Waa laga yaabaa inay maskaxdaa isdhehayso, Wallaahi dhibaataa aheys, ilmaha xanuuna maalinba ka bixi laayihiin. Wallaahi dhibaataa aheys, gurigaan waa la yaabanaya. Wallaahi gurigaan ma iska gadaa, gurigaan ma ka guuraa, gurigaan xanuun, gurigaan wareer, gurigaan sisi kale. Banaanka markaa joogo okay ah, laakiin gurigaan markaa joogo waa yaabanaya. Ama gurigaan iliga heesaa, maxaa iga qaldan? Ani waa fahmi la'ahay. War hooye, kaale guriga imaaw, aaba maa guriga noo imaatid, familow guriga imaada. Haddana gurigaa ma aha guri caadi maaha. Guriga waa guri lagu dhex shaqaysanayo. Guriga markaa joogtid waxbaa agtaada marmaraayo. Guriga markaa joogtid magacyaa loo wacaa. Guriga markaa joogtid gurigii la joogitaankii aan naqiinay ma aha. Familka qaar oo kale guriga way ka guuraayaan, mase yeelnaa tii wax ka qaldan yihiin, yaabaa dhibaatooyinka loo soo sheegi karaa, ayaaba ayaa la dhihi karaa wax noocan oo kale gurigu noqon ayaa la dhihi karaa. Cid la dhihi kara ma lahan. Sidaa daraaddeed iska aamus, khalaas, bes. Ilaahuna badbaadiyo Allah. Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waxaan wax dhici karo wa adaa hadiisan kugu dhicin, alxamdulilah dhe. Familia ku dhacda, dadee ku dhacday, dadaa la dhibaataysan, dadaa maanta xaaladooda wareysaba. Muuqaalkaa share garay ama like garay ama dadka muslimiinta gaarsii si ay dadka qaar maanta u ogaadaan. Ayaa soo wareysta maanta familka qaarkood oo kale, ayaa muuqaalkan u diraba, ayagaa dhihi karaan haa ama maya, liannahu walaysa alkhabaru kalmucayan. Haddaa warka soo gebagabeeyo ama warka gunaanadkiisa a soo dul istaago, arrimaha noocaas oo dhan waxaa iska leh junun caashaq. Haddaa jiifato oo sariirta lagu imaanayo, sariirta lagu soo koraayo, haddii aad jiifato lagu ciijinayo, riyooyin cabsi cabsi arkaysid, gurigaaga cabsi cabsi ka dareemaysid, waxaa joogo junun caashaq. Junun caashaqa markuu joogo, tilaabooyinka aa samaynaysa aan samey ku dhaho samey, wuu kaa guuraa. Tilaabada koowaad, inta oo aadan guriga qur-aanka lagu bilaabin, hadda ani soo wactana, insha Allah haduu waa kaa caawin doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Wa ilaa inta aadan gurigaas waxa ku dhex jiro aadan la diriirin oo aadan u banbixin inaad la dagaasho, tilaabooyinkaan samee. Tilaabada koowaad, u dig qofka ama qur-aanka ku saaraa inuu u digaa la fiican, inuu dhaho dadka meeshan joogaan, haddaa ciyaal leedihiin, haddii aad muslim tihiin, haddaa gaalo tihiin, dhiiggeena iyo dhiiggiinu waa na kala badbaadiya. Caruurta gurigan idiin degan, waxa gurigan idinga yaalo qaata, naga taga. Idiinma dhibeyno, idiinma waxyeeleyneyno, xumaan kale idiinma geysanayno, naga taga bas. Maalinka saasoo ku dhammaanaa. Maalinka labaad sidoo kale haddana naga taga, wax allaala waxa gurigan degan naga guura, naga taga, hanoo imaanina, agteena ha soo istaagina, meelaa joogna ha tagina. Xataa maalinka saddexaad hadduu gurigu weli wixii positive ay yihiin, maalinka saddexaad ayaa sidaasoo kale dhahay. Waa 3 maalmood. After 3 maalmood haddii wixii positives yihiin, waxaa lagu bilaabaa qur-aanka lagu akrinaa, qaasa Suuratulbaqara waxaa lagu akrinaa, aayaat ruqya sharciya lagu akrinaa, laakiin Suuratulbaqara lagu bilaabaa. Dadka qaar su-aalahayna weydiinayaan, waxay leeyihiin: ka waran haddaa cajalada qur-aanka u shidno? Way fiican tahay, laakiin waxaa kasii macaan qur-aanka lagu akhriyo. Taas waa fahanti somaan. Dadka qaar waxay leeyihiin: annaga wadan oo gaalaa joognaa, si suurtagal ku tahay inaan, ma garanaysa, arrinkan inoo hagaaga, wadaad ah helno? Yes, way ku hagaagaysaa, sababtoo ah online ay jiro. Onlinekaasne wuxuu kaa caawinaa in qur-aankii lagugu aqriyo gurigaaga si caadi ah, haddii Ilaahay kalaala noqdo. Qur-aanka online-ka ah iyo qur-aanka cajalada ahna way kala fiican yihiin. Waxaana fiican midka uu wadaadka imaanayo, online-ka soo galayo, qur-aanka aqrinayo, fadhiisanayo, timtimka bixinayo ayaa ka fiican cajalada la daari lahaa. Marka 3 maalmood lagu wado qur-aanka, waxaa la arki doonaa wax badan inay guuraan.
Laakiin marka 7 maalmood la gaarsiiyo, wixii oo dhan ma sii jiri doonaan. Sometimes qaar caniid hadday yihiin, laga yaabo isbuuca koobaad in ay ka daraan si ay dadkaas u cabsigeliyaan ama dadkaas naxdin ay ugu abuuraan, ay ka istaagaan qur-aankay akhrinayeen, dhahaan oo naga joojiya. Ciyaalkay dilaan, gurigay ku raftaan, intay ka baxaan, intay yeelaan, alaabahay turtuuraan, intay ka baxaan. Waxaas aa ujeediin hadday dhacdo, yaa lagu degdegin, hala joogo, ha lagu wado qur-aanka, hala sabro. Qur-aanka Ilaahay waxbuu ku bixinaa subxaana wa tacaala. Waxaa jiraan marka famila fara badan oo dhibaatooyinka noocan oo kale ka caawiyey. Laga yaabo hadda inay daawanayaan. Muddada qur-aanka la akhrinayo waa muddo 30 maalmood ah. Gurigaaga waxba ha ka guurin, sabar kuwad qur-aanka. Talada u dambeyso, gurigaas tahliil oo biyo lagu shubay, macnii biyo ayaa waxaa lagu shubaa weel, weelkaasna waxaa lagu shubaa cusbo aa lagu shubaa. Cusbadii iyo weelkii waa laisku riiqaa, macnihii laisku sameynaa. Kabacdi geedka baqaaqa oo lagu shubo daahiyada markan oo lagu buufiyo camal aa lagu buufinaya tahliishii cusbadii isku wadi jiraan. Gurigaas qur-aankii iyo howsha aan kuusoo sheegay haddii laisku daro, gurigaas waxaas oo dhan way ka guurayaan. Macnihi waxaan kuusoo sheegay dhan way ka guurayaan ilaa gurigaas oo noqdo guri qurux badan, caraf badan, maasha Allah, shayaadiintiina ay ka wada bixin dhammaantood. Marka insha Allahu haddii aad rabto faahfaahin dheeraada, lambarkayga laga soo xiriir. Aad waa mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysa YouTube Baabulcilmi, naga caawiya insha Allah like-ta, share-ta. Inta ka gaari doona muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed.